Fadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta baaqday kadib markii kooramka uu soo buuxsami waayay oo xildhibaanada qaar ay ka maqnaayeen fadhiga maanta. Baaqashada fadhiga xildhibaanada ayaa noqonaysa tii labaad, maadaama dhowaan sidan oo kale uu kooram la'aan u baaqday fadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Arrinta keentay baaqashada ayaa warar hoose waxa ay sheegayaan in ay salka ku hayso xildhibaanada qaarkood oo mooshin ka wada guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Xildhibaane Sacdiya, waxa ayna diidan yihiin, sida la sheegay, shir guddoominta fadhiga. Xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid aada looga xumaado, sidoo kalena curyaamin karta howlaha baarlamanka iyo guud ahaanba nidaamka dowladnimada ee dalka.
Annagu ma nihiin baarlamaan aan sharci lahayn. Buuggaasaan leenahay xeer hoosaadka ah oo la isu dhiibo oo baarlamaan kastaaba baarlamaan kaleeto u dhiibo. Baarlamaankii sagaalaad baa la qoray, kii sideedaad kii laga soo qaatay sagaal baa la buuxiyey, kii 10aad wax yar bay ka bedeleen, kay annaguna intoo kaleetaan wax yar oo la socon kara xaalad jirtaan ka bedeleen. Inta ka horeysana asaa sharci noo ah. Qof kasta oo xildhibaan ahna buugga waa haystaa, inuu akhriyaa loo baahan yahay.
Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanna waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98-da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya.
Saakay qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee wakhti hore yimid ee 9-kii yimid iyo qof aanan imaaninoo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas'uuliyadda saaran, marka waa inay jeebkooda ka arkaan.
Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo 50.